Soo dhawow. Inoo bilow Faadimo. Hibaaqay mud inoo gal walaal macaan.
Cabdiqaadiroo,
Hee.
waxaa dhacday anigoo yara waxaan guursaday nin. Kadib ninkii adi ilmaha isku dhalnay. Calafkii aana kala geeyey markaan laba ilmo aan u dhalay.
Nin baa isguursateen?
Mhm.
Deet ninkaa isguursateen saa u wada nooleedeen marka?
Maya, kaas qisada maahane, kan dambe sheekada ka bilaabanay xanuunka.
Ha, laakiin muxuu kugu dhuftay kan la hortigiisu?
Kan adiga iska caadi, bistoolad aan dhihi karaa.
Baastooladu watay, okay, haye.
Kadib wiil kalaan isbaranay. Markaan isbaranay oo waxa joogo qurbaha.
Haye.
Wiilkii internetkii aan iska baranay, waan wada xiriirnay, jaceyl dheer aan na dhex maray, waa isguursanay.
Internetkaas ka barateen, jacayl dhex maray, waa isguursateenba.
Haa, anigoo garoob ah oo laba carruur haysto, asigana weligiis ma soo guursan.
Imsaa singala oon weli guursan, imsaa se soo guursaday ama nolol hore soo maray? Bal soo qora. Dadkan sheekeeya gebigooda waxbay soo wada guursadeen, waxbay soo wada qaniineen. Ku soco.
Kadib wiilkii aan isguursanay, waxaan iskugu imaanay wadan ka mid ah oo Afrika ah, meeshii aan ku aqal galnay. Wuu iga laabtay. Markuu iga laabtay, leenuu ii xareeyey, wuxuu i keenay wadan ka mid ah Yurub ah.
Kaalay, ma wada single baatin? Maxaa waaye single soo qoraysaa? Qof la qababayda kuma jira miya? Haye.
Kadib wiilkii waa wiil aad iyo aad u fiican oo waxaan ku dhahay dhan walba, xag walba, lacag ha ahaato, sariir ha ahaato, wax walba.
Wax kastoo ku fiican yahay.
Haa, lacagtoo helo anigoo ii keenaa, guryo haddoo gato magacaygu ku qoraa.
Adkaatay. Haye, okay. Ma habeenkii kugu horeysay ee aad guriga isugu timaadeen isaga romantic ku baray miya?
Haa.
Siduu kuu baray nooga sheekay habeenkii ugu horreysay, maadaama adiga aad xoogaa xishoonaysa inkastoo guri hore soo martay.
Asiga weligiis guur ma soo marin, anaa guur soo marin, laakiin asiga wuxuu ahaa wiil aad u fiican, dhan walba ka dhammaystiran.
Haye.
Kadib macnaha woo shaqeeyaa, lacagtoo shaqeeyaba, maxaa la dhahayay, anigoo gacanta igu soo shubaa, guri walba oo asiga gada magacayga ku qaraa. Markay nimanka sheekeysanayaan oo laga sheekeynayo nin naagtiisa soo dhibay iyo waxyaabahaasi iyo Faadumo maahane wax kale ma jirto, magacaygii unuu wadwadaa.
Haye, ninkaas ma nin wanaagsan buu ahaa hablow? Ninkaa ka warama. Guri kastuu dhiso gabadhan buu siinaya lacagta. Uu qaniye macaay, waa romantic. Habeenkii markuu guriga soo galo meel kale ma eego, gidaarka ku dhejiya, u dhunkadaa, slow slow kiss buu siiyaa. Waxaan kuri gurigaa lasla imaadaa, cuntadaa la wada cunaa, afku u gelgeliyaa, waa la soo wada maydhaa, shaawarkaa la soo qaataa, qolka fadhigaa la imaadaa. Idinku maxaa idin sawiran? TV-ga baxaaya yaa canabki macmacaanki. Haye, kadib maxaa dhacay?
Dhan walba ka dhammaystiran siday u ahayd, sidii waxaan ku wada dhalnay afar carruur ahaa, Ilaahayna kala na wada kala siiyey. Kadib dumarka waa jisaar, ma maqli jirte?
Haye.
Macalinka dugsiga oo ilmaheyga dugsigu dhigay aaba jeclaadayba.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Macalinka dugsiga intaa jeclaan, ninkani waa kan romantiga ku siiyey, waa kan suuga dabada kuu qabtay. Macalinka saas ku baratay marka?
Macalinka ilmaheyga dugsi u dhigaa, wuu isoo wacaa markuu cunug dhibo mise ilmaha ay isdagaalaan. Wuxuu dhahaa, "Aryaa, ilmihiyaa isdagaaleen, bal saanay ahayd." Marka sheekada asigaa igu bilaabo macalinka, ma fahante?
Siduu kugu bilaabay maalintii ugu horreysay halkaas ka baratay? Muxuu ku yidhi?
Wuxuu leeyahay, "Gabar qurux badanaa tahay, gabar afgaabanaa tahay." Marka aniga xaafadda aan deganahay dad ma dhexgalo, saaxiib ma lihi, reerkeyga un aan ka fikiraa marka.
Haye.
Kadib waxaa dhacday macalinkiyaa adiga saa wiilkaa marka wuu shaqeeyaa asiga oo aniga i qabo.
Haye.
Wiilka Waxaa waaye marka wuu isoo wacaysaa, u sheekeysanayn u sheekeysanaynay yaraanteedii iyo waxyaabahaas u sheekeynin. Asiga marka naag ma qabo.
Macalinku?
Haa.
Haye, adiguna xaaslaata, gurigaaga waa joogtaa oo ninkaagu maqan yahay.
Ninkay wuu maqan yahay, shaquu igu maqan yahay.
Haye.
Adiga intuu ninkaas maqan yahay ani asiga waa sheekeysanaa.
Haye.
Kadib adi ninkii heer jeceelaa isla gaarnay.
Macalinkii?
Mhm.
Markaa muxuu kaaga sheekay? Maqaniyuu kaaga sheekay ku jeclaatay? Indhahaas ku qabo ku odhan jiray, maxaa xidhan tahay? Maxaa ku odhan jiray?
Wax walba macnaha asiga guuroo hore u soo maray, aniga guurkayga wuu xumaaday, adiga gabar fiicanaa tahay, weligay adiga camal ma arag, laakiin waa lagu qabaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa camal gabar adiga camal, walaashaada ma joogtaa, waxyaabahaas camal. Markii dambe sheekadii ninkii siduu saas igu wada anigii asaaba ku saaqayba.
Maxaa ku jeclaatay? Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku jeclaatay?
Hadalkiisoo macaan iyo macnaha sida uu hadlayo, kaftanka iyo beer jilaac, laakiin ma garanayo waxaan ku jeclaaday ninkan i qaboba waa nin aad u wanaagsan oo maanta nin la mid ah inuu adduunyada jiro uma maleynayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadda ma ninka macalinkaa khaldan mise gabadhaa khaldan? Bal soo qora. Gabadh la qabo oo qaraabanaysa. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday wiilkii oo i qabay markuu isoo waco wuxuu arkaa taleefankii oo biise ah. Marka yaa la hadlaysa markuu igu dhaho waxaan leeyahay hebel aan la hadlayay, gabdho aan saaxiibo nahnoo wadamo kala joogaan.
Ninkaaga been u sheegaysaa?
Haa.
Haye.
Kadib asiga shakiyaa galay marka, ma fahantay?
Haye.
Shaki markuu galay.
Marka macalinku marnaba ku yimid marka?
May, ee ilmaha oo ii keenaa albaabka unu aan kaga wataa.
Macalinku ilmuhu kuu keenaa, albaabkaad kaga wadataa, laakiin macakis isma siisaan marka?
Haa. May.
Telefoonku kaaga dhamaystaa laakiin?
Taleefanka wax walba lagu sheeki.
Haa, kaaga dhamaystaa. Haye.
Kadib waxaa dhacday wiilkiyaa wuxuu sameeyey shirkadda taleefanka aan aniga aan ka haysto asiga magaciisu ku qaatay.
Haye.
Shirkadiyo wuxuu sameeyey intuu dhexgalay halaha taleefan aan ninkan la hadlo iyo misidiyadii iyo wixii dhan oo soo koobiyeystay.
Haye.
Markaasoo wuxuu arkay ninkan inaan la hadlo 6 saacadood, 8 saacadood maalintii. Misidyo inaa isdhaafsanay, laakiin misidyada wixii ku qoran lama arkaayo, ee inaa misidyo isdhaafsan unaa la arkaa.
Haye.
Kadib wiilkii markaasuu wuxuu igu dhahay qofkan aa la hadlaysid waa macalinka dugsigee, maxaa niga dhexeeya halahan aa la hadlaysid? Markaasaa waxaan ku dhahay maxaa kaa galay adiga?
Haye.
Aniga macnaha ilmahaygaan aan ka wada hadalnaa, wax kaloo aan ka wada hadalna ma jirto. Ee ilmaha haddii laga wada hadlayo dee ilmaha ma 2 daqiiqa hadee ugu badan 5 daqiiqa ka badan baa lagu hadlaa, meeshan 8 saacadoodaa ku qorane.
Haye. Adkaata.
Markaasaa waxaan ku dhahay waa edab daran tahay macalinkan, waxaas kuma samayn kartid, adaa baxaayo.
Haye.
Aniga sheekadaas uma bogin.
Adaa dhahaya?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahayow, ilaahayow xaaska noo wanaaji. Ilaahayow gabadh fiicanna sii. Ilaahayow hablahana rag fiican sii. Ilaahayow aan gabadh kala eegin. Ilaahayow naag aan nin kala eegin. Yaa rabbilcaalamiin. War aamiin dhaha. Haye.
Kadib waxaa dhacday familkeygii iyo familkiisii oo isku wacay.
Haye.
Meelaa la isku keenay, markii la isku keenay warqadihii cadeemihii iyo waxa dhan oo soo dhigay.
Haye.
Wuxuu dhahay naagtan ninkaanay la hadashaa, halahanay la hadashaa. Ee aniga naagteeda waa jecelahay, naaga aan ka jecelahay ma jirto, si sharaf ah inaan naagteeda haystaan rabaa, aan gurigeyga dhaqdo, ilmaheyga waa jecelahay, shalay naagtan anoo u jeedaan soo guursaday. Ee ninkan haliga celiyo.
Ninkaaga waa calaacalaya.
Haa.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Soo maaha ninkii romantic ku siin jiray lacagta gurigiisa dhan kugu qoray, soo maaha ninkaad khiyaamaysaa?
Mhm.
Haye, maxaa kugu kalifay marka?
Ma garan karo.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in aniga meesha lii keeno. Waxaan ku dhahay wuu edab daran yahay, waxaas wax ka jira ma lahan. Hadduu waxaasi bilaabo inuu aniga iga shakiyo, haddaba saddexdeeda dalaaqa ha isiiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adigaa dalaaqihii dalbanayaba?
Haa.
Hay.
Kadib waxaa dhahay ninkan asigiyaa loo wacay, waxaa la dhahay naagtan maxaa niga dhexeeyo? Markaasoo wuxuu dhahay naagtan wax naga dhexeeya ma lahan, ani ilmaha dugsiga u dhigaa, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan.
Hay, ragow, ragow, macalin dugsiga la iska ilaaliyo, macalimiinta la iska ilaaliyo. Hooyooyinku markay carruurta u geeyaan way u khakhayraan. Nambarka waa laga qornaa, waxaa leeyahay ilmahan kuusoo sheegaynaa maalintuu xanuunsanayo, kadib waa loo sheekeynaa adoo maqan. Hahey, dumarow, macalimiinta aad noo daba maraysaan naga daaya, idinkuna ku soco.
Kadib adi wiilkii sheekadii wuu adkeysan waayey, woo aaduu u maseeri. Wuxuu dhahay ani qoftan waa iska furaa. Meeshii uu igu furay.
Haye.
Markuu ii furay, anigi gurigii aan aniga degnaa asiga wuu ii dhaafay, guriga hooyadiisu iska aaday.
Ya.
Gurigii wuu ii dhaafay aniga ilmaheyga, guriga hooyadiisu iska aaday wiilka i qabay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii oo macalinka ahaa aa ii soo adeego.
Macalinkaa kuu soo adeego?
Haa, caano markaan u baahanahay, markaan suuq wax ugu baahanahay, wuu ii soo adeegaa.
Adkaate oo wallaahi oo fogaate. Haye.
Kadib sidii saasuu ahayd, ninkii wuxuu dhahay ani
Markuu kuu soo adeego makaa sii adeegtaa marka?
Maya, sheekada way soo socotaa, ay sug.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ilmihii markay activiteedyo leeyihiin iyo waxaa leeyihiin banooni iyo asigaan u sii dhiibaa.
Haye, war aawe tiim adkaate? Way adkaatee baryahan. Adkaate ma ilowni horta, mise anaa mooday? Baryahan tiim qaniyaan igu soo batay. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday ninkii oo ilmaha aabahooda inuu dhaho aniga ninkan ilmahayga ma ii wadi karo oo mana ku arki karo, sababtoo ah ninkan waa ninka reerkayga dumiye, ilmahayga marna inaan ku arko ma rabo.
Haye.
Kadib wuxuu igu dacweeyey qoladii ilmaha oo sooshiyaalka ahayd.
Haye.
Markuu igu dacweeyey wuxuu dhahay ninkan ilmahaygu wadaa, naagtan reerkeynaa ku kala tagnay, marna ma doonayo inaa ilmahayga aan ku arko. Kadib sooshiyaal
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la qabaa waana qadha.
Kadib waxaa dhacday qoladii sooshiyaalkana soo dhex gashay. Markii na soo dhex gashay, ciddaana waa taqaanaa, naagta waa free oo ninkay rabtay shukaansan kartaa hadduu nin qabo camal.
Haye.
Kadib aniga asigaa waxaan ku soo jeediyey dacwo kale oo waxaan dhahay ninkan inuu i dilaa oo aan ka cabsanaa.
Haye.
Aniga asiga maxkamadaa nala saaray. Markii maxkamad nala saaray waxaan ku dhahay aniga ninkan ebelba ma jecleenin, ninkan kalaa jeclaa, wuxuu rabane wax kale ma ahane hadda oo u leeyahay ilmahani inuu ninkan arko wuxuu oo mise wado, wuxuu u diidan yahay inuu aniga i dilo u baahan yahay.
Waa wareey. Haye.
Kadib asiga cadeemaha heeyaa uu dhahay, cadeemihii oo soo bandhigay. Cadeemaha wuxuu soo bandhigay waxay tahay halihii annaka aan isla hadli jirnay, masadyadii iyo wixii aan isdhaafsan jirnay uun. Marka maxkamadda ninka qaadiga ahaa wuxuu dhahay dee naagta haddii la qabo xitaa iyadaa go'aanka iskalahoo ninkay rabtay shukaansan kartaaye, waa farii, maxaa ka rabtaa?
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ileen waddan gaalaad joogtaane.
Haa.
Ilaahow gaalada naga qabo yaa rabbal caalamiin. Hablihii qaar baa meesha nagaga waashay. Haye, raggiina way ku waasheene.
Kadib asigiyaa waxaa lagu soo rogay inuu aniga oo magdhow isii maadaama oo aniga qalad iga gale.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in la dhaho naagtan agteeda kuguma arki karno, Ilmahaagana dib dambe uma arki kartid maadaama aa gacan ku dhiigla aad tahay oo aa isku dayda inaa naagtan aad dishid.
Haye.
Kadib anigii lacag magdhowaa lii siiyey. Kadib anigii waa lii qariyo. Hadda xilligan la joogo anigi asiga ima arki karo, ilmihiisa meeshay joogaan ma arki karo, oo waa qof waxaan ahay qarsana. Marka sug waan kuusoo sheeka dhaafee. Maxkamaddii markaan joognay, ninkii oo aniga asiga dartiisa aan ku tagnay aa asigiina intoo maxkamaddii soo istaago oo ku markhaati ii naqday.
Ninkii macalinkii ahaa?
Macalinka ahaa, haa. Oo wuxuu dhahay ani naagtan waan jecelahay, ninkaane macnaha maba jecleenin, ninkaan mar walba naagtan wuu abusi jiray, wax ma siin jirin, lacag ma siin jirin, wuxuu siin jirin ma lahan.
Adkaatay. Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adiga markaa imaan la'aantan ku haysay maxay ahayd? Balaaya kugu dhici weydayay.
Ma garanayo.
Hay, ilaa haddii la saran lahaa way qooqdo, suug baa ka maqan, suugna waa haysatay soo maha? Lacagna waa haysatay.
Wax walba.
Marka adigu saarukh baa lagu sawiray miyaa?
Waa tanaa garan lahay waxa dadka wado ee.
Marna ma lagu soo sawira?
May.
Adaa iska sawirtay un.
Haa.
Hay.
Ninkii markuu maxkamaddii ka caddeeyey, maxkamaddii asigiyaa dembiga lagu soo rogay. Kadib anigii waa tan oo ligu ninkii magdhow liga qaaday. Asigii aniga aan dembiga ka gala, anigii aa magdhow aa liiga sii qaaday oo lacag ah.
Haye.
Kadib aan ilmihiisa hadda ma arki karo, aniga asiga isma arki karno, meelaan ku qarsanahay oo waxba nagama dhexeeyo. Asigana wuu guursaday, aniga weli ma guursanin. Ninkiina oo macalinka ahaane iga tegiyo wadanka dhanka guuri.
Haye, abaalkaaga ahaaye.
Yaa.
Haye.
Hadda saasaa ku noolahay oo macnaha aan ku jiraa.
Hadda keliga baad nooshahay?
Mhm.
Hadda
Ilmahaygii ani keligaygaa korsada.
Ma qaraabataa?
May.
Yaa.
Ma garanayo. Qiso qof ku dhacdo waay, ma ka warbixin kari hadda.
Haye, wal waayahay.